Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeen hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeen waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale uga barateen inu diga imaado Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta oo codkaygu idiga soo gaarayo, dhegeystayaal, waxaanu leenahay subax wacan oo wanaagsan. Xubnaha toddobaadka waxaa ka mid a faa'iidooyinka kala duwan ee laga helo socodka, nidaamkii maxaabiista ee ka jiray dalalka qaar, kuma ayuu ahaa ninkii ka jiray dalka Hindiya ay bulshadiisu u taqaanay dhakhtarka wadooyinka, aqoontii gaabnayd ee cilmiga caafimaadka iyo xidhiirkii ka dhexeeyay khuraafaadka, muhiimadda jasiiradda ugu yar qaaradda Yurub. Aynu soo qaadana xubinta ugu horreysa barnaamijka. Warbixintanna waxaynu ku eegnaa faa'iidooyinka kala duwan ee laga helo socodka. Ugu yaraan haddii uu qofku maalintii socdo ilaa 15 daqiiqo, isaga oo ujeedadiisu tahay inuu nafis ka helo, waxaa hubaal ah in socodkaasi uu caafimaadkiisa wax weyn ka bedelayo, jidhkiisana uu ka dareemayo caafimaad fiican. Dhakhaatiirtu inta badan waxay dadka kula taliyaan in ay socodka badsadaan si caafimaadkoodu u wanaagsanaado. Haddaba qormada waxaynu ku eegaynaa faa'iidooyinka kala duwan ee caafimaad ee ku jira in socodka laga dhigto mid maalinla ah oo nolosha la socda. Faa'iidooyinka laga helo socodku kuma koobna miisaan dhimista oo keliya, balse waxa ay sidoo kale wanaajisaa dabeecadda iyo dadla dhaqanka qofka. Waxa ay yaraysaa shakiga, stresska iyo xaaladaha nafsiga ah ee qofka ku iman kara, waxayna xoojisaa hal abuurka. Qormadan oo aynu kasoo xiganay waxyaabaha ay faa'iidooyinka kala duwan ah ee socodka laga helo ayaynu qodob qodob usoo qaadanaynaa. Kow, waxaa ka mid a farxad. Socodku waxa uu wanaajiyaa xaaladda nafsiga ah ee qofka iyo dabeecaddiisa, gaar ahaan marka halka la lugeynaya ay tahay guriga dibaddiisa ama meel hawo furan leh. Tijaabooyin muddo 3 sanno ah lagu sameynayay faa'iidooyinka caafimaad ee socodka ku jira ayaa lagu ogaaday qofka toddobaadkii sameeya 150 daqiiqo ah oo jimicsi isugu jira kubadda, golofka, tenniska, dabaasha iyo jaasta iyo 200 oo daqiiqa oo toddobaadkii socod ah in ay iskaga mid yihiin tamar badan oo isku mid ah iyo nolol caafimaad guud ah oo wanaagsan. Awoodda hal abuurnimo oo sare loo qaado. Socodku waxa uu dhiirigeliyaa shaqada maskaxda, taas oo bacrimisa awoodaha daahsoon ee maskaxda. Cilmibaadhis ay samaysay jaamacadda Stanford ee dalka Maraykanka ayaa lagu ogaaday in socodku uu 60% kor u qaado awoodda curineed iyo hal abuurka qofeed ee maskaxda. Cuntada uu qofku cunayo faa'iido badan oo caafimaad ma samaynayso, balse taas lidkeed ayaa laga dheefayaa oo ah in miisaanku kordho iyo in xaalado caafimaad darro ay keento haddii aanu si fiican u shaqaynayn. Habdhiska dheefsigu waa qaybta jidhka u qaabilsan in cuntada soo gasha ay u kala furfurto maadooyin iyo nafaqada ay ka kooban tahay, qayb kastana halka ku habboon u dirto. Sidoo kalena wixii qashin ahna waxay u diyaarisay inuu jidhku isdhaafiyo. Habdhiska dheefshiidka oo aan si fiican u shaqayn, dhibaatooyinka kale ee ka dhasha waxaa ka mid ah miisaanka qofka oo kordha, dhiigkarka oo degi waaya, dufanka dhiigga oo bata, macaanka oo kor u kaca iyo xaydha caloosha oo badata. Daraasadaha la sameeyey waxay muujinayaan in socodku uu kor u qaado awoodaha jidhka ee iska caabineed. Socodku waxa uu leeyahay faa'iido cimri dharar, sida ay Caddeynayso xarunta Mayo Clinic. Daraasado kala duwan oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in socodku uu qofka u yahay cimri dharar iyo in ay dhacaan calaamadaha gabowgu. Waxa aanu usii kala fiican yahay sida uu hadba yahay xawaaraha socodku. Hurdo fiican. Waxay khubarada caafimaadku xaqiijiyeen in qofka oo hurdo fiican helaa ay ka mid tahay arrimaha kor u qaada caafimaadka guud ee qofka. Waxaa la aaminsan yahay saacadaha ugu fiican ee ay tahay in uu qofku seexdaa in ay yihiin 8 saacadood. Sidoo kalena hurdada uu qofku seexda ay u kala faa'iido badan tahay sida ay u kala badan tahay. Si uu qofku u seexdo hurdo tayo badan, waxyaabaha sida fiican uga caawin karaana uu ka mid yahay socodka, gaar ahaan noociisa tallaabo dheerayska ah. Deganaanshiyo. Nolosha casrigan ka jirta adduunyada ayaa aalaaba kalifta in qofku uu si joogto ah ula kulmo duruufo iyo dhacdooyin abuura diiqad iyo culays nafsadeed oo joogto ah, taas oo raad xun ku yeelata caafimaadka maskaxda iyo jidhka labadaba. Socodku waxa uu ka mid yahay hababka la xaqiijiyey in sida ugu dhaqsiyaha iyo waxtarka badan loogu dejin karo qulubka iyo dareenka nafsiga ah ee warwarku ka mid yahay. Jimciyadda Daweynta iyo Daraasadaynta Warwarka iyo Iskubuuqa ee dalka Maraykanka ayaa sheegaysa in socod fudud oo 10 daqiiqo oo keliya ahi uu caafimaadka nafsiga ah ku leeyahay saameyn la mid ah ta ay naftu ka heli lahayd jimicsi 45 daqiiqo ah. Socodku waxa uu jidhka ka saaraa hormoonka cortisol oo loo yaqaano in haddii uu jidhka ku bato uu sababo diiqad iyo daal nafsi ah oo fara badan. Xeeldheerayaasha caafimaadku waxay xaqiijiyeen in socodku uu u fiican yahay caafimaadka maskaxda. Cilmi baadhayaal ka tirsan jaamacadda New Mexico Highlands ayaa iyaguna baadhitaano ay sameeyeen ku ogaaday in socodku uu kordhiyo burqashada dhiigga gaadhaya maskaxda, taas oo ah faa'iido weyn oo caafimaadka jidhka iyo maskaxduba si isku mid ah ay uga helayaan. Sidoo kale socodku waxa uu ka ilaaliyaa maskaxda khatarta ah in ay ku dhacaan xanuunada dhaawaca gaadhsiiya garashada iyo maskaxda oo ay ka mid yihiin Alzheimerka iyo noocyo kale oo asaasaqa maskaxda keena. Socodku waxa uu si weyn u caawiyaa yaraynta xanuunka iyo kaarka badan, gaar ahaana dhabarka qaybtiisa hoose. Waxa kale oo uu qofka ka caawiyaa in uu la noolaan karo xaaladaas dhabar xanuunka ah. Cilmi baadhisyo kala duwan ayaa caddeeyey in socodku uu xoojiyo lafaha, waxaana la ogyahay in xanuunka lafa burburku aanu ku dhicin lafuhu marka ay awoodda leeyahay lafuhu markaay awoodda leeyihiin, isla markaana ay ka nabad galaan dhammaan dhibaatooyinka lafaha ku dhaca ee ay ka mid yihiin jabniinka, naafonimada iyo qaar kale oo badan. Habka ugu fiican ee uu qofku lafa awood badan oo caafimaad qaba ku heli karo ayaa khubaradu caafimaadku sheegeen in ay tahay in uu sameeyo socod dheer ah oo maalinla ah. Dalladda caafimaadka lafaha ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay qofka oo socodka wada muddo ka badan 6 bilood ay hubaal tahay in uu helo raad togan oo caafimaad, taas oo ay ugu horeyso in ay lafihiisu xoogeystaan. Cilmibaadhis natiijadeeda lagu faafiyey majalad ka faalloota cilmiga neerfaha ayaa lagu ogaaday dadka sida joogtada ah ugu jimicsada hawo furan in uu aragoodu yahay mid ka xoog badan dadka kale. Faa'iidooyinka uu socodku u leeyahay aragga iyo isha oo si fiican wax looga arko ayaa khubaradu waxa ay sheegayeen inay tahay mid la taaban karo. Dadka sida joogtada ah socodka lugta ah u sameeyaana ay dadka kale ka arag fiican yihiin. Socodku waxa uu ka mid yahay jimicsiyada ku fiican in wadar lagu sameeyo. Waxa ay khubaradu sheegeen in ay fiican tahay in qofku uu marmarka qaarkood kelidii socdo si uu u helo fursad uu maskaxda kaga faaruqin karo hamiga, maadaama oo uu socodku ka mid yahay jimicsiyada wadarta lagu sameeyo. Waxa ay khubarada cilmiga bulshadu aaminsan yihiin in uu kor u qaado habla dhaqanka uu qofku bulshada la sameeyo iyo si uu wakhti iyo sheeko wadaag ula yeelan lahaa bulshada inteeda kale. Sidaas awgeed socodku waa jimicsi nafta ka dejinaya, korna u qaadaya habla dhaqankiisa bulsho. Socodku waxa uu jidhka ka gubaa kalooriyada oo haddii aanu jidhku iska saarin dhiirigeliya kororhka miisaanka, kaasi oo qofka ku keena in uu noqdo qof buuran ama miisaankiisu noqdo mid culus oo caafimaad ahaan aan fiicnayn. Weli halkaa nagala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxay ahaayeen nidaamkii maxaabiista niyad jabsanaa iyo qofka ku kaca musuq maasuqa iyo ciqaabta mutaysto?
Dalka Shiinaha, marka qofka loo magacaabo xil sare oo dowladda ah, waxaa loo qaadaa dalxiis cajiib ah oo lagu soo daawadsiiyo xabsiyada dalkaasi, jeelashaasi oo ah kuwo ay ku xidhan yihiin madaxdii ka horreysay ee ku kacday musuqa, khiyaamo qaran, musuq maasuqa iyo khiyaamo qaran oo kale. Waxaana ay arrinkaasi uga jeedaan si uu u arko halka uu ku dambayn doono mustaqbalkiisa haddii uu kuwaasi la mid noqdo. Maxaabiista la tuso ayaa ah kuwo niyad jabsan oo nolosha ka quustay, ayna ka muuqato murugo iyo wejigabax badan oo ay ku mutaysteen wixii ay ku kaceen.
Dadku isdiidahayo oo dabadeed heshiiyahayo oo iyagoo dan qudha wadaba midba doorsimahoodahay ey dulqaada adiguna.
Odacadda la raacahaye, aday daagay markii horaye. Odacadda la raacahaye, aday daagay markii horaye. Dumarna fiira laga rohone, wanse ka digtoonahaye, waxba dulqaadahaye odhane.
Diriyo walaalnimoey, dadnimaan wadaagnahay. Diriyo walaalnimoey, dadnimaan wadaagnahay. Nininaabtidahaacadaho damqadan kumahodahay, waselaygu kahadiray.
Markiyaan dadahiisnahaye, enawada u duhubnahaye. Markiyaan dadahiisnahaye, enawada u duhubnahaye, ee andareemay caashaqaye, wadigii ku digayidhiye, ee nafsigii ma kula digaye.
Sida didib ka buurahay ama dhagax dulaheed yaxale, sida didib ka buurahay ama dhagax dulaheed yaxale, dundumaad malaha tahayo hadalla kama dahadegoye wadidaalinahaysahaye.
Oo nin daabe cad lahaanahaye, Hadalku ka dahadegoye oo nin daabe cad lahaanahaye, hadalku ka dahadegoye ekiyaanan doonahaye wuu isii dulmarayahaye, dib dambaysahay odhane.
Dadku isdiidahayo oo dabadeed heshiiyahaye, oo dadku isdiidahayo oo dabadeed heshiiyahaye, iyagoo dan qudha wadaba midba doorsimoodahaye, ey dulqaada adiguna.
Oo dacadda la raacahaye, aday daagay markii horaye, oo dacadda la raacahaye, aday daagay markii horaye, dumarna fiira laga roore, wanse ka digtoonahaye, waxba dulqaadahay odhane.
Haddaynu intaasi kaga nimaadno codadka Maxamed Saleebaan Tubeec iyo Marwe Maxamed, aynu soo qaadana nin howlgabkiisii ku bixiyey daryeelka bulshada oo dalka Hindiya looga yaqaanay dhakhtarka wadooyinka. Odayga lagu magacaabo Jangadhara Tilak waxa uu ahaa shaqaale dowladeed oo shaqada howlgabka ka noqday, kaas oo lacagtii howlgabka ee la siiyey u isticmaala dayactirka godadka wadooyinka magaalo ku taalla dalka Hindiya. Waraysi laga qaaday ayaa wariyuhu maalin uu la kulmay waxa uu ku weydiiyey ninkan oo magaalada looga bixiyey dhakhtarka wadooyinka. Waxay ahayd 8dii subaxnimo, laakiin qoraxda xagaag ayaa aad u kululayd, laakiin diyaar waxa uu ahaa inuu hawshiisa bilaabo. Waxaa Master Katram soo saaray calaamada cas si uu u xidho qayb ka mid ah waddada, waxaana isaga oo kaashanaya koox arday ah oo da'doodu u badan tahay 16 jir waxa uu bilaabay inuu ka shaqeeyo qayb ka mida waddada oo godad fara badani ku yaaleen bartamaha waddada. Waxa uu xidhay gacmogashiyada liimiga ah. Waxa kale uu haystay majarfad qashinka lagu guro, midida wax lagu jeexjeexo, bacaha daamurka ah ee furan. Waa hawl dhammaystiran oo uu isagu keligii qabanayo. Hawshana Katram iskii ayuu u bilaabay, waxaana uu wakhtigan buuxiyey 1000 god oo dhib weyn ku ahaa waddooyinka kala duwan ee ku yaalay dalkaasi Hindiya. Bulshada dhexdeeda ayaa wuxuu ka noqday caan, iyadoo ugu dambayntiina bulshaweynta dalka Hindiya u bixisay dhakhtarka wadooyinka. Dhegeystayaal, waxaa la soo gaadhay xubintii gaarka ahayd ee barnaamijka oo ka hadlaysa xidhiidhka ka dhexeeyey aqoontii gaabneed ee cilmiga caafimaadka iyo khuraafaadka. Aqoontii gaabneed ee cilmiga caafimaadka ee Yurub iyo Maraykanka ka jirtay ayaa horseeday qarnigii 19aad in ay caan ka noqdeen cilaajyadii ay ku shaqaysan jireen dad sheeganayay inay kuwo aqoon u leh daaweynta xanuunada ku dhaca aadamiga oo dhan yihiin. Cilaajyadaasi waxaa ka mid ahaa mid ay ka furatay haweeney lagu magacaabi jiray Barfield Hazard oo dadka badankooda loo keeni jiray in lagu daweeyo, waxaanay caan ku ahayd naanaysteeduna ay ahayd dhakhtarkii gaajada. Waxay ahayd haweeney cunsuriyad ah oo inta badan lagu tuhmi jiray inay khiyaamo iyo been abuur badan ku daaweyn jirtay dadka, xarunteedan caafimaadna ay ku shaqayn jirtay.
Xarunteedan caafimaad oo ku taalay gobolka Washington ee dalka Maraykanka ayay ka dhaceen dhimashooyin badani. Haweeneydan waxba kamay aqoon cilmiga caafimaadka, laakiin waxa ay ka faa'iidaysatay sharcigii iyo nidaamkii aan adkayn ee ka jiri jiray Maraykanka oo wakhtigaasi kala dhantaalnaa. Arrimahaasi ayaa keenay inay iskeed uga shaqaysato khuraafaad ay aaminsanayd iyo aqoon darro horaantii qarnigii 19aad. Astaanta halkudhigga daaweynteeda ayaa ah "Gaajada ayaa bogsiisa xanuunada", waxaana ay caan ku ahayd inay cuntada u diido bukaanada, iyadoo u ogolayd oo keliya wax yar oo tabaandho ah iyo maraq dhir lagu daray. Xaqiiqdii waxay aaminsanayd in gaajadu ay jidhka ka baabiinayso dhammaan sunta iyo xanuunada ku jira. Waxay ahayd arrin laga xumaado in bukaano badani oo ka cabanayay gaajo aanay u ogolaan raashin ilaa ay ku dhinteen. Sanadkii 1902dii ayuu bukaankii u horreeyey gaajo ugu dhintay, laakiin waxay ku guulaysatay inaan garsoorka iyo maxkamadaha loo gudbin. Muddadaasi wixii ka dambeeyey iyada ayaa fasax u heshay cilaaj gaar ah, waxaana xarunta cilaajkeeda gaajo ugu dhintay mar kale 40 qof. Waxaa kale oo ku jiray bukaan kale oo iyana wakhtigaasi ugu dhintay rasaas madaxa kaga dhacday oo ilaa maanta kiiskiisu yahay hal xidhaale aan la fahmin. Dadka aqoonta caafimaad lahayn waxay ku abuuraan dhibaato kasii weyn tan haysata bukaanka. Haweeneydan Hazarda waxay ku dhalatay gobolka Minnesota sanadkii 1867dii, waxaanay dhimatay 1938dii, iyadoo cuntada ka soontay siday aaminsanayd una arkaysay inay dawo u tahay xanuunada oo dhan. Qormadanna waxaynu ku eegaynaa jasiiradda ugu yar qaaradda Yurub. Jamhuuriyadda Maalta waa dowlad Yurub ah oo ku taalla badda Mediteraneanka, waana dowladda ugu yar Yurub. Magaala madaxda Maalta waa Falita, taasi oo iyana ah magaalada ugu yar caasimadaha Yurub, iyadoo ballaceedu gaadhayo 0.8 kilomitir oo square oo kilomitir. Goobta ay ku taallo ayaa ka dhigtay in duulaamadii wakhtiyadii kala duwanaa sida kuwii Romaanka, Muslimiinta, Spain, France iyo ugu dambayntii Ingiriiska oo qabsaday sanadkii 1964tii. Malta waxay xornimadeeda ka qaadatay Ingiriiska sanadkii 1974tii, waxaanay ku guulaysatay inay ku biirto ururka Midowga Yurub sanadkii 2004tii. Bulshada Malta waa Masiixiyiin madhabta Kootaliga aaminsan. Tirada dadka oo badanaysa iyo dhulka oo ku yar ayaa keentay in dad badan oo reer Maalta ahi ay ku naaloodaan guryano ka dhigtaan magaaladooda iyo dalkoodaasi yar. Dhegaystayaal, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Intaynu barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmayna, waxaan idigaga tegaynaa codka Cabdi Tahliil Warsame.
Markuu jeeraraabo jilifgeed ku yeeshaa, jiridii lixaadlina jabi waayi mayse. Markuu jeeraraabo jilifgeed ku yeeshaa, jiridii lixaadlina jabi waayi mayse. Jirjirkiyo dartaaban jeegada u aalaa jalki qaado. Jirjirkiyo dartaaban jeegada u aalaa jalki qaado. Sidaan kugu jeele jirooyi haleeshe, naftu ku jeclaatiyo sidaad iiga jeedaa isku jaadba maahe. Sidaan kugu jeele jirooye haleeshe, naftu ku jeclaatiyo sidaad iiga jeedaa isku jaadba maahe.
Jilicsanaadaad jaray maleegto, juuqda iyo jaaqdii iga jaratay maante. Markaan jilicsanaadaad jaray maleegito, juuqda iyo jaaqdii iga jaratay maante. Jirjirkiyo dartaaban jeegada u aalaa jalki qaadan. Jirjirkiyo dartaaban jeegada u aalaa jalki qaadan. Sidaan kugu jeele jiroye haleeshe, naftu ku jeclaatiyo sidaad iiga jeedaa isku jaadba maahe. Sidaan kugu jeele jirooye haleeshe, naftu ku jeclaatiyo sidaad iiga jeedaa isku jaadba maahe. Jaleecada xaggaagay indhihii jiraano, adiga ijiito jardheeriga laace. Jaleecada xaggaagay indhihii jiraano, adiga ijiito jardheeriga laace. Jirjirkiyo dartaaban jeegada u aalaa jalki qaado. Jirjirkiyo dartaaban jeegada u aalaa jalki qaado. Sidaan kugu jeele jiroye haleeshe, naftu ku jeclaatiyo sidaad iiga jeedaa isku jaadba maahe. Sidaan kugu jeele jirooye haleeshe, naftu ku jeedaa isku jaadba maahe. Sida joogo maqan baan hurda jiifsan waaye, jawaabtaan ku leeyay jeer dambaad waaye. Sida joogo maqan baan hurda jiifsan waaye, jawaabtaan ku leeyay jeer dambaad waaye. Jirjirkiyo.
Dartaaba jeegada u aalaa jalki qaado. Jirjirkiyo dartaaba jeegada u aalaa jalki qaado. Sidaan kuugu jeele jiroye haleeshe, naftu ku jeclaatiyo sidaad iiga jeedaa isku jaadba maahe. Sidaan kuugu jeele jiroye haleeshe, naftu ku jeclaatiyo sidaad iiga jeedaa isku jaadba maahe.